Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi Suldaan Cabdiraxmaan oo qaar ka mida warfidiyeenka Hargeysa kula hadlay waxa uu sheegay in uu u sii jeedo dhanka iyo nabadaynta gobolka Sool. Madaxda dhaqanka ee deegaanadaasi waa garaadada ee ayuu sheegay in uu ka rajaynayo in ay nabadda la qaataan.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa, waa baxaynaa annagoo ka mida ergadii salaadiinta Somaliland ee isxilqaantay. Waxaanu u baxaynaa oonu u boqoolaynaa arrimihii nabadgelyada iyo dagaalka ka socda gobolka Sool, caasimadiisa Laascaanood. Orodii allabari baan isku daraynaa, orodii allabari baan isku daraynaa. Guddidii isxilqaantay ee salaadiintii halka ka baxay ee madaxoodii la baxay baanu ka mid nahay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Ilaahay inuu nabadgelyada noo adkeeyo, Ilaahay inuu nagu guuleeyo, Allah inagu guuleeyo. Ilaahay waxaanu ka baryay Allah inuu nagu guuleeyo, insha Allahu bismillah. Arrintaasaan u xidhxidhanay oo islaamnimadu ina farayso oo diintu ina farayso oo dhaqanku ina farayo, insha Allahu bismillahi kariim. Ummaddana waxaan ka codsanaynaa dhammaanba ummadda Soomaali Maxamed iyo islaamka oo dhan in ducada lala raaciyo oo aamiinta laloo raaciyo, in Ilaahay nagu soo guuleeyo oo galladii guushaba Allah iskale, Allah nagu guuleeyo, insha Allahu bismillahi kariim. Garaadadeena sharfanna ee sharafta badanna, insha Allah waxaanu ka rajaynaynaa, insha Allahu, in Ilaahay nagu wada guuleeyo oo Laascaanood nabad lagu seexdo oo nabad lagu soo tooso oo Ilaahay de boggeena burcad isku bariyo. Arrintaa nabadeed baan baxaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatulla.